Barnaamijkan waxaa maalgelinaya hay-adda gargaarka Maraykanka ee USA, waxaana uu ka socdaa ilaa 30 iskuul oo ku kala yaala magaalooyinka Balcad, Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada. Cabduqaadir Bare Abiikar oo ka tirsan howlwadeennada mashruucan ayaa waxa uu ka warbixinayaa sida ay ku xusheen goobaha mashruuca laga fulinayo barakacayaasha iyo ardayda 9000 ku dhow.
Deegaamo badana laga fulinayaa Soomaaliya oo idil, laakiin hadda waxaa laga fulinayaa Hirshabeelle. Annaga Hirshabeelle ma quseysa, Shabeellada Dhexa, khaasatan Balcad, degmada Balcad iyo Jowhar. Sababaha aan u dooranay Balcad iyo Jowhar waxaa indheindheyn la sameeyey ayaa waxaa soo baxday ciyaalka iskuulaadka aan aadan, iskuulaadka aanan ka faa'iidaysanin duruufo jira awgood ayaa waxaa ku badan ciyaalkaas, waxay u badan yihiin Balcad iyo Jowhar. Waa ciyaalka aanan ka faa'iidaysanin, da-dooda udhexeysa 9-ka sano ilaa iyo 16-ka sano. Ciyaalkaasa marka in loogu faa'iideeyo waxbarashada asaasiga degdega ah. Tirada macalimiinta aan u baahannahay inay ka howlgalaan hadda uu bilaa u yahay mashruuca waa 170. 80 macalin waxaan ugu talagalnay Balcad oo ay ka howlgalayaan, 90 macalina Jowhar. 170-ka macalin anagoo fiirinayna qoondada haweenka waxaan siinay USAID waxay u baahnayeen 30% inay hablaha la siiyo, gabdhaha la siiyo. Annagana waxaan sameynay ka badanaan sameynay, 170-kiiba waxaan ka siinay 67 haween aan ka dhignay, 103-na rag ayaan ka dhignay. Iskuulaadka aan ka howlgalayna waxaa waaye ilaa iyo iskuulaadka degmada iyo baadiyaheeda inta ku wareegsan. Tusaale, Balcad waxaan ka howlgalaynaa lix iskuul oo Balcad ku taala iyo 10 iskuul oo baadiyaha ku taala. Jowhar markaa imaada, sagaal iskuul oo ku taala Jowhar gudaha iyo banaanka oo baadiyaha aan dhahna shan iskuul ku taala.
Waalidiinta ubadkooda ay ka faa'iidaysteen mashruucan waxbarashada ee lacag la'aanta ayaa waxaa ka mid ah Faaduma Maxamed Xasan oo waxbarasho ay u heleen ilaa afar carruur ah. Faaduma qoyskeedu waxa ay ku nool yihiin xerada barakacayaasha ee Isnaay Biyaasa ee magaalada Jowhar, waxaana ay ka warbixinaysaa muhiimadda ay deeqdan u leedahay.
Maasha Ilahi nimcadiisa, waxaan ku ogaaday wacyigelin idaacadaha iyo macalimiin dadweynaha dad loo soo diray. Markaasay noo yimaadeen. Markay noo yimaadeen, ani markii hore maba fahamsanayn inay waxbarashada free la helayo. Markii dambe maxay tahay wacyigelinta markay badataan sii dabagalay, macalimiina ii timid. Markii dambe afarta caruuray ii qoreen. Afarta caruura markay ii qoreen, waxay yidhaahdeen waxbarasho aan fee lagaa rabin, buug qalin lagaa rabin, cunugaada waqtigiisa kale aan u baahanahan ku haynaa. Anna waa ku farxay, maasha Allah. Waa u diray ilmihii, iskuulkii waan geeyey, waan kasoo diiwaan geliyey, waxbarashadana way ii bilaabeen. Ilahay nimcadiisa waxbarashadana way u socotaa. Xerada barakaca ku ah waxaan ku ahay Isnaay Biyaaso. Waxay ii dhigtaan iskoolka Sheekh Xuseen Cadde, aan ka fogeynay eriyada. Wax dhibana kuma qabo oo trisboor xatee ima galo, lugtooday ku tagaan.
Hooye Faaduma Maxamed Xasan biyo fatahaadaha ayaa kasoo barakiciyey tuuladii ay deganeed ee lagu magacaabo Buulaxaanshooley, waxaana ay sheegtay inay fursad u aragto nolosha barakacnimada.
Waxaan kasoo barakacay horta marka ugu horeysa Xaanshooley meel yiraahdo, biyey naga soo barakiciyeen. Barakiciy waa u arkaa inuu wax fursad ii noqday, sababtay taa ma haysan ilmihayga waxbarasho marka hore, oo waxay iska dad reer miyiga iska xoolo iska iyo beer iska aado. Hadda laakiin waxay ii heleen waxbarasho lacag la-aane oo aan ana dhib ku qabin, ilmahaygina ay ku faraxsan yihiin, anna aan ku faraxsanahay. Hadda kabacdina inaan baadiyi u celiyo ilmahayga ma rabo. Beerihii sidaan ku tacba karo, aniga aan ku maaray karo, anaa isku maaraya, laakiin ilmahayga waxbarashadii inaan hadda kabacdi haddana dib u celiyo jahliga ee hadda alxamdulillah iftiinka u iftiimaya inaan dib ugu celiyo ma rabo hadda.
Ardaydan ayaa waxa ay qaadan doonaan maadooyinka dugsiyada hoose dhexe, balse waxay uga duwanaan doonaan ardayda kale, sanadkiiba laba fasal ayay isku qaadan doonaan. Taasi ujeeddada laga leeyahay ay tahay in waxbarashada loo dedejiyo, maadaama ay ku jiraan arday 15 jiro ah oo waxbarashadu ay ka daahday.
So tusaale, waxaan sameynay manhaj oo waxaa loo sameeyey khaas ah baab bar ama baro. Mashruuciisa waxaa loo sameeyey manhaj khaas oo ah dugsiga hoose dhexe ee cunuga ku begi lahaay 8 sano, waxaan ku begaynaa ilaa 4 sano. So heerka koowaad cunuga wuxuu ku baranayaa wixii uu dugsiga caadiga uu ku baran lahaay fasalka koowaad iyo labaad oo laisku daray oo hal manhaj ah oo cunugan uu ku fahmi karo si fudud, maadaama marka la indhendheeyey la ogaaday Ciyaalka binaan, ciyaalka iskuulaadka ka maqan, in maskaxdooda ay sharp, ay u diyaarsan tahay inay wax bartaan, sababtoo ah ciyaalkaas badankood school formal education la yirahdo mayna iskuulaad caadiga mayna baranin, laakiin ciyaalkaasi waxay barteen private-yo ku yar yar oo aan macnaha teen.